Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan markan isla soo gaarnay iyo sheekooyinka barnaamijka idinka aad la soo wadaagteen. Sheekada ugu horeysa maadaa aqriya masaaniga?
Mar walba waxaan jecel adag ku siiyo.
Oo ani aan bilaabo.
Aayadii bilowdaha.
Okay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar Cabdi oo jooga magaalada Jigjiga. Qofka ugu horeeya ee markaa sheekada inoo soo diray.
From Jijigo, reer Jigaada u salaamaha.
Aad baan idin salaamayaa walaashay Farxiyo, barnaamijka aad baan u daawadaa, waan la socdaa buu yiri. Aad baad mahadsantaha walaalo. Sheekadan waa sheeko yaro kooban oo yiri oo xaqiiqo ah oo dhacday buu yiri. Waa tahay, beri baa laba nin oo masaajidka fadhiya ay wada duceysteen.
Aamiintay ku wada jiraan.
Haa. Labadooda mid walba duco u istaago oo Ilaahay baa la baryayay.
Midna aamin Sax.
Kadib mid baa yiri, "Ilaahayow, $5 isii, shantaas doolar ayaan kaa baryay."
Ka badan kaama rabi.
Haa.
Ma iska badsada?
Midla mid kaloo markaa isaguna xoogaa haystaa dhinaca ka fadhiyo isna oo baryada ku jiray Rabbi. Markaasuu kii kale yiri, "Hoo shanta doolaro, qadka hanaga biisi gareyn," buu yiri, "annagaa lacag badan weydiisanayne, annagaa Ilaahay lacag badan weydiisanayne, walaalo qadka biisa ka dhigina, shantaa doolar qaado."
Ilaa wuxuu la soo shir tagay $5.
Haa, shan doolar bas.
Ninkaan waa weyn karo.
Ninkaana wax badan buu rabaa, midhaa gurye iyo adduunyo kale. Waagaag aad buu mahadsan yahay Cumar Cabduule oo jooga Jigjiga, sheekadaa yar markaa isaguna la wadaagay. Haye.
Anigaan ku waramaya.
Maxaa dhankaaga?
Dhankayga haddii aan kuu sheekeeyo, qusulaa ku dilaya.
Haye.
Laakiin qofkaa magaciisa mu soo qorin.
Qofka sheekada kusoo qoray. Waa tahay.
Waan ka soconaynaa, waan salaamaynaa magacaagan laakiin
Sheekadiisa kolley wuu yaqaana qofkii soo diray.
Haweeney haysata saddex caruur ah oo lagu soo furay ayaa waxay isguursanin isaguna haysta saddex caruur ah.
Waa tahay.
Oo xaaskiisa ay kala tageen. Kadib Ilaahay waxa uu kala siiyey oo ay isku dhaleen saddex caruur ah, ilaa saddex iyo saddex. Saddex caruurna waa u watay, ayadana saddex caruur watay.
Marka ayagoo saddex iyo saddex kala wata ayay isguursadeen.
Saddex aa soo galeen.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha kamid a waxaa isdagaalay caruurtii, islaantii way kala celi weysay.
Marka saddexna way isku dhaleen oo sagaal bay saa ku noqdeen.
Saagu haa, saddex hore uu xaaska lagu soo dhala isaga.
Ayadana saddex ay wadatay.
Oday kale Saddexna waa isku dhaleen, haa.
Saddexna waa isku dhaleen. Waa tahay.
Marka ilmihii isdagaala, marka telefoon ay qabsatay, marka waxay wacday sheekada waa kala iloobay, waan kala tegeen. Maalin maalmaha kamid a waxaa isdagaalay caruurtii, islaantii waxa ay kala celin weysay ilmihii. Waxa ay wacday ninkeedii oo telefoon bay qabsatay oo shaqada ku maqan.
Waa tahay.
Waxay ku tiri, "Hellow xaaji, mi maqlaysaa? Soo carar oo dhaqsoo dhaqso gurigu ku imow."
Waa tahay.
Dhaqso gurigu ku imow, kuwaagii iyo kuweygii ayaa waxa ay ku gobteen kuweygii.
Ilaa si kale u dhigta ma laha.
Haa.
Ya.
Haa, kuwaagii.
Lixdii oo ay kala wateen ba waxay isugu tageen saddexdii, markaa labadooda ay isu dhaleen.
Saddexdaadii iyo saddexdiina labadaan kale keenay ayaa saddexdii anagaa dhalnay ay ku goobteen.
Ee bal soo carar.
Ee bal soo carar, haa.
Waagaag, sheekadaasi inkastoo qofka markaa soo qoray
Waa ka ilow, laakiin qusur qofkan kusoo ku daray.
Haya, qosol hadee. Maxaa isaga qososhay waade?
May qasab qofka moogta haddii wax ku daro in loo raac waa lama gar tago.
Aad iyo aad,
Qosolka inaan raacno, maasha Allah.
Waa tahay Idle. Dhankayga waxaan hayaa fiidnimo wanaagsan, anigoo ah Sakariye Aadan Maxamed oo jooga Soomaaliya, Muqdisho.
Maasha Allah, dhulkan ku barbaaraya.
Dad baan moodayna gobolka timi. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda baraha bulshadu yiri. Aad ayaan idiin salaamaya daadiyaasha showgani buu yiri, Farxiye Cabdalla Muumin Abiyow iyo weliba Iidlayara buu yiri. Waa hagaag, waan kaa qaadna walaal. Hadda ka hor nin ayaa xaaskiisa ul ku garaacaya buu yiri. Isagoo sidaa u garaacaya ayaa waxaa soo agmaray oday caaqil ah. Markaasaa caaqilkii waxa uu dhahay, "Warheedha, gabadha garaacista ka daa, usha xoolaha ayaa loo isticmaalaa, dumarkana dumar kale ayaa lagu garaacaa." Waa tahay. Ninkii wax garaacayay ayaa wuxuu dhahay, "Kuma aanan fahmin hadalka, ii waadixi," buu yiri. Caaqilkii inta uusan hadlin ayay xaaskiisii hadasho, waxay dhahday, "War odaygan iska daa warkiisee, ushaada sii wado." Marka iyadoo ka cabsanaysa inuu yidhaahdo xaas kale la guurso. Hagaag, waan filaya inaad ka hesheen. Haye Idle.
Aad waa sheeka aan ku qusa meesha arka. Marka hore wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum dhammaan bahda baraha bulshada, waa Cabdiqaadir Daaweeye Faarax Duwane oo DDSA Jigjiga Etoobiya jooga.
Waa tahay.
Aadaan ku salaaminayaa reer Jijiga, aadaan u salaameynaa, salaam boqortooyo. Asagana waa salaameynaa saaxiibkeena. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin hayaa sheeko gaaban oo aada u qosol badan. Hadda ka hor ayaa nin darawal diyaaradeed ah, macnaha pilot uu yidhi, ayaa waxa uu soo qaaday saddex nin oo waalan. Markay diyaaraddii soo raaceen ayay kuwii waalnaa buuq iyo qaylo bilaabeen. Intii ay diyaaradda hawada ku jirtay, pilotkii ayaa ku yidhi: 'Naga aamusa.' Kolkaa ayay aamusi waayeen oo qayladii sii wadeen. Mid ka mid a kuwii waalnaa ayaa u yimid pilotkii oo wuxuu ku yidhi: 'Saaxiib, diyaaradda i bar sida loo kaxeeyo.'
Waa tahay.
Pilotkii ayaa ugu jawaabay: 'Waayahay, laakiin waa haddii aad saaxiibada iga aamusiiso.'
Bal kuwa iga soo aamusiyo yiri oo aamus aan ka kari waayey.
Okay uu yidhi. Kii waalnaha wuu baxay.
Waa tahay.
Waxyar kadib ayuu haddana u soo laabtay pilotkii oo ku yidhi Ku yidhi: 'Waan aamusiiye.'
Pilotkii diyaaradda waday.
Pilotkii oo ka yaaban, "Sidee u aamusisay?" Baa pilotkii baa oo yaaban baa
Qaabkeedu aamusiyo yiri horta nimanka ani aan aamusin waaye.
Pilotka ayaa wuxuu yidhi: "Sidee ayay ku aamuseen? Maxaad u sheegtay? Waa ayaga aamuseen."
Waa tahay.
Kulaha kii waalnaa waa soo bood, wuxuu yidhi: "Kulaha iridda ayaan ka furay oo banaanka ayay
Ilaa walba maskax ma jirine.
Inta ka furay oo banaanka ayay kusoo ciyaarayaan inta aysan soo laaban ibar diyaaradda." Pilotka waaba u nacay.
Aad iyo aad.
Iridda furay kuwa yaa salaam waa hawada kala
Hawada ilaa saddexdoodu markii hore maskax.